الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa janalkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maanta waa maalinimo Talaada ah, maasha Allah. Waa muuqaal cusub, waa aragti hor leh, waa muxuu ahaayeen mahad Ilaahay oo mar dambo iyo mar labaad iyo mar saddexaad hawada nagu kulansiiyey annagoo wada caafimaad qabno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, walaaleyga waxaa idin leeyahay nabad iyo sharaf iyo karaama, ciza iyo wanaag, qiimo iyo nolol fiican, insha Allah nabadgelyo leh inaad insha Allah ku wada noolaataan ayaa Ilaahay idinka baryaa insha Allah dhammaanteen. Allahuma yaa xafiid, Ilaahay ayaan ka baryaa inuuna xifdiyo. Waad maqneed, waad maqneed, waad maqneed Naciimay, waad maqneed. Marka waxaan leeyahay walaalahayga dhammaan, waxaan idin leeyahay waatanaa Naciima, insha Allah maysan baxsanin, waatan way joogtaa. Walaalihii isoo raadiyey, jazaakum Allahu khayran, aad iyo aada idinka mahad celina, waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marka hore walaalahaygii hore iila joogay, aad iyo aada mahadsantihiin shaqada aad qabateen. Aadaan u arki wayaa muxuu ahay sheeg sheeg maahan iyo shukri maahane, muxuu ahay marna ma daynayo, marna insha Allah kama quusan doono inaa idinku shukriyo idin raaha. Aada mahadsantihiin. Walaalihii cusbaayo noo yimid, maxaa diiday, maxaa diiday? Lain shakartum waa iyaga laftirkooda muxuu ahaa inaan u mahad celino. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaa dhammaan janalka inta ku jirta ee Dhaqaaq Aad Dhaxashido idil oo isku duubano, isku qalbi fiican, waxay idin leeyihiin soo dhawaada. Walaalaha cusub ayaan ula jeedaa, waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Walaalaha kale ee mar walba aan ilooban ka taga waa walaalaha intay videoga daawadaan, maasha Allah, haddana hilmaamo, cashaan way ka tageen ma dhihi karo, haddana hilmaamo inay subscribe yiraahiin. Walaalahaas maxaan leeyahay? Walaalayaal, meel aad u baxdiin ma jirte insha Allah. Janalka idinkaa iska leh, subscribe dhaha, like dhaha, oo videoga markaad jeclaysataan ha ka tegin idinkoon suulka aan reebin, ileen micnaha wax un dhuuro casale hataa waad ka faa'iidi oo faa'iida la-aan ma ahan. Si share garay, ummadda kale la wadaag si aygana uga faa'iidaystaan, walaalihii ay u noqdaan kuwa muxuu ahaa wanaagga isla jecel ee aan kala baqiilin, wax kastoo muxuu ahaa kheyr ah qaybsado. Maxaa soo haray? Commentigii insha Allah aad iyo aad aan usoo dhaweyna. Waxaan leeyahay haye, qoraalkiisa idinkaa iska leh, jawaabihiisana anigaa leh, waana ku mahadsantihiin. Nagadaa Naciima, wararka farada badan aa nagu wadid waa markaa nagu xarqinin, inala wadaag meesha aad jirtay. Waan ku tagnay, waa lagu waayey, xageed jirtay Naciimoy? Waad maqneed 3 maalina, xisaabteeda lagu haysta, xagee jirtay? Waa tii aad ballan qaado tiri daily ayaan soo gelinaa videoga, oo aad tiri channelkii wuxuu leeyahay muxuu ahaay mid walbo maalin maalin walbo wax lagu gartuu leeyahay. Haddaad Sabti maqneed ood Axad maqneed ood Isniin maqneed oo lagu soo raadiyey, Naciimay xagee aad jirtay? Nala wadaag ee nala socodsi. Naciima waxay jirtay seminaar, seminaaraan ku maqnaa saddexdaas maalmood. Waan ogsoonahay walaalo fara badan oo isoo raadiyo igu yiri Naciimo, haddii aad xanuunsantahay Ilaahay ku caafiyo, haddii aad muxuu ahay maqantan walaal waa kuu xiisnay, xageed jirtay? Maasha Allah, inta ii xiistan in lamid anaa idin xiisay, anaaba taway wax inay iga maqan yihiin aan tabay. Wallaahi maasha Allah, waxaad moodaa in ciyooba muxuu ahay aan isku talano walaalahayga aan hawada ku walaaloonay. Maasha Allah, waa taway, anaaba taway inaan muxuu ahay waxay iga maqan yihiinoo waxaan qaban jiray ay ka dhiman yihiin noloshayda, waan taway. Marka sida ii tawdeena anigana idin taway, saa igu xiisteena idin xiisay. Jasaakum Allahu khayran, aad iyo aada mahadsantihiin. Ma xanuunsaneen, alxamdu rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay caafimaad wuuna siiyey, caafimaad buuxaan haystay, alxamdulilah, oo Ilaahay ugu maadinaayo. Waqtiga iyo caafimaadka, fursadda iyo caafimaadka inaan ka faa'iidaysano waatay ballan noo ahayd. Marka faa'iidaan ku maqnaayo, waxbaan soo faa'iidaysanayay. Seminaar ayaan jiray saddexdaas maalmood. Seminaaradana hadduu samar yahay xataa ani kama yaro oo aad uga faa'iidaystaa, sababtoo ah.
Markasta waxaan jeclahay inaan koro, maadaama aan jeclahay inaan koro, wixii aan kusoo korayna insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Seminaarkaasaan ku maqnaa, faa'iido faa'iido lagu daran wax kasoo faa'iidaysanaya. Marka waxay ahayd inaan idinla sii socodsiiyo, idin idhaaho: walaalayaalo, waa nabad qabaa, ogsoonaada, labadan maalmood ma soo gali doono. Taasay ahayd maalintii jimcihii aan soo duubayay mawduucii dhaqaaqa daxashida ayay ahayd inaan muxuu ahay hore idinku sii sheego. Way noqon weyse. Insha Allah waxaa la yidhi tagto timaadaa ka badan. Marka inaan insha Allah midda tima imaanayso aan u diyaar garowno oo saanoo kaleento iiga murgin walaalihii. Walaal badana iga murgay oo muxuu ahaa ila soo wadaagay: "Naciimo, maxaa kugu dhacay?" Walaalahaasna waxaan leeyahay abaalkiina ma gudi kari, qalbiga idinku hayaa, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Muxuu ahaay sidaa ii towdeen ood iisoo raadiseen, waa ku mahadsantihiin. Hadal meemaa lawadaa. Maanta waa maalin matalaade. Waxaa naga baaqday maalintii sabtiga u barbaarintii caruurta oo walaalo fara badan ay igula wadaageen, muxuu ahaay iisoo direen maseejo, igu leeyihiin mawduucaas aada u muhiim noogu ahaa, Naciimay ku aawe, wuu baaqday, waa idinka raaligelina. Maalintii Axadda sidoo kale muxuu ahaay waxaa baaqday Naciimo Waatuma iyo inaad wax ka ogaataan Naciimo, wuu baaqday. Maalintii Isniintii ee caafimaadka shalay noogu qornaa, muxuu ahaa inaan caafimaadka ka hadalno, aadna oo muhiim u ahaa, barnaamij badan oo qabyo ay naga noqdeen inaan dhammaystirna aan isku ogeen, way noqon weysay. Marka insha Allah mid soo socota u diyaar garoobeynaa, maadaama aan dhahayno noo baag waaye, yani gadaal ma fiirinayno. Maalmahaasna dhaafay way baxeen, laakiin wixii aan ka faa'iidnaa insha Allah aan horar ugu socon doonaa. Maanta Talaadada waxaa noogu qoran arrimaha qoyska. Arrimaha qoyskana yacni maalmaha oo dhan si fiican aan usoo wadnay talaado kasto. Talaadadii hadda lasoo dhaafay iyada laftirkeeda waxaa naga qabyoobay xiriirka lamaanaha ka dhexeed, kaasoo aan kasoo qaadanay shan qodob oo maasha Allah aan si fiican ugu taataagsanay. Shantaas qodob waxaa kamid ahaa, haddii aan dib xoogaa idin xasuusiyo, xasuustiina gadaal loo celiyo, in kowga hore ay ahayd midda koowaad iska warqab, midda labaadna ay ahayd yani in liis dhageysto, dhageysigii oo weliba dhugta liiska dhageysto, aysan ahaanin dhageysiga oo dhegta dhegta wax liiskama dhageysto. Tii saddexaad waxaa noogu jirta intibaah in lisa siiyo iyo feejignaan. Midda afaraadna ay ahayd in dastuur iyo sharci gurigii kala dambeyn iyo saxiix loo sameeyo, si ay u noqonin muxuu ahaay guri isku daadsa ee uu noqdo guri jadwalaysan oo mawduuciisana uu yahay mid yani hal lagu socdo, ee aanan noqonin qof walbaba iyo calaa keefkeyga. Waxaan kusoo gabagabeynay maalintii dhaweed in yani waqti la isla qaato oo uu muhiim yahay waqti isla qaadashada. Marka shantaas ayaan dhaweed si fiican aan u meel dhignay. Maantana insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa shan kale oo haddana maalintii dhaweed naga qabyoobay oo daraad, daraad maaha ma daraad, Talaadadii hore uu la socday. Marka uu ka qabyoobay, uu ka haray. Taasaan insha Allah maantana aan isla meel dhigi doonaa. Walaal kasta waxaan u dardaarmaa insha Allah, maadaama aan rabno bulsho wanaagsan, in aan qoysaskeeni si fiican ugu dadaalno, aysan ahaanin wax aan fudeedsano. Qoyska fudeed ma ahan, waa in si fiican aan ugu dadaalnaa sidaan u ilaanshan lahayn oon uga taxadiri lahayn. Maxaa yeelay waa haddaan dowlad dhanaa la yiri muxuu ahay hal qofaa maamulaya. Marka waa gurigiina inaan maamulihii u ogolaanaa iyo maamul ku-xigeenkii, oo arrintii aysan noqonin two boss aysan noqonin ee ay ahaato muxuu ahaay laba madaxweyne meel kama talin karaan. Marka micnaha waxay tahay inaan ilaashano qoyskii, waxaa processkiisa oo muhiim ah xiriirka ka dhexeeya labada lamaan. Marka qodobada aan maanta ugu soo talagalay insha Allah oon dhamaystiri doono waa kuwii hore ee ka hareen. Insha Allah taasaan aan wadagalaynaa. Waa mahadsantihiin, aan bilaabano. Qodobkeena maanta noogu horey muxuu yahay? Qodobka ugu horey maanta waxay tahay isla korid. Haddii aan u malaynayna anagoo dad waaweyn inaan isguursanay, weli waxaan u baahannahay inaan korno. Gabar kasta markii gurigooda laga soo guursaday koritaanay u baahan tahay. Gurigooda markay ka imaatay, gurigaan ay dhaqanayso ee mas-uuliya ay gacanta ku qaaday, waxay u baahan tahay inay korto. Wiil kasta ee muxuu ahaa hooyadiis ay ka dabawadi jirto wax kastoo asaga u baahan yahay, markuu reer yeeshu guri yimaado wuxuu u baahan yahay inuu koro. Marka isla korid waxaa la yidhaahaa kala meela kusoo korteen, markaa isku imaatiin koritaana u baahantihiin. Macnaha markaa isla koraysiin waa in la yareeyaa absentiga farada badan. Absentiga farada badan waxa waa la kala koraa, waqtiga wuu socdaa, da-di way socotaa, laakiin haddii absentiga uu bato, hadda alxamdu rabbil caalamiin shukr, waxa waa casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum wa casaa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun oo Ilaah yiri. Yani wax aan jeclaysanayno waxaa jirta oo shar noo ah iyo wax aan nacayno oo muxuu ahaay kheyr noo ah. Maalintii dhaweed hadda xanuuna yimid guryaha la yidhaha alla fadhiista guryaha, sababtoo ah Ilaahay cilmigiisa ma faragashan karno. Waxyaabo fara badan oo Ilaahay uu ka fikiraayo oo markaas maslaxa u ahayd xataa inay guryaha wanaag ay ku dhaqmaan oo lisbarto, lisla koro, taasaa xataa ka dhalatay. Maasha Allah, ummad way dhammaatay, Allah u naxariista waqtigooda eed. Idaa jaa ajalahum laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummadda dhimatay cidnana uma soo hormari karin ajashooda, cidnana uma dibdhigi karin oo waqtigooda ku baxeen. Laakiin intaas in lamid ah yani way dhalanaysaa haddana. Taasna laftirkeeda waa in pointi kaleento oo awood laho Ilaahay uu nagu manaysta laga ogaada. Ha dad aan isu heli jirin waqtiga is helaayo, dad kala maqnaayo muxuu ahay aan is aqoonina isbaranaayo. Marka isla korid micnaheedu waan boobsiin doonaa si cajalooyinka ay u dheerdheeraanin. Walaalo fara badana waxay iga codsadeen muxuu ahaa in aan usoo googooyo si ay uga faa'iidaystaan. Walaalo kalena waxay dhahayn dheeray. Marka maadaama aan ballan qaadana dhex iskugu keeno mawduuc kasta, waxaan samayn doonaa wax qeybaan kasoo qaadana insha Allah. Haddii aan idhaaho halkan kaliyaan ku dheerdheeraana, kuwii kala markasta dib usii dhacaayo. Marka waa isla korid. Isla koridda micnaheedana waxaan nidhi in absentigii la yareeyo oo dadki ay noqdaan dad muxuu ahay waqti walbo isla joogo. Isla joogo markaan ku leeyahay maahan in qof walbaba qolkaas inuu galo uu isku soo xiro. Badanaa xataa markii aan wadankii joognay oo hooyo oo lasoo koraya, waxay ahaan jirtay aabahoo kale markuu yimaado in qadadiisii iyo wixiisi markii lasii qolka gooni u galo, hooyadan ilmaheeda ay iskala joogto. Maahan nolosha noocaas maahan. Nolosha waxay u baahan tahay in gurigii uu noqdo muxuu ahay aabba aan laga kala cararaynin, aabbo muxuu ahay aan laga cabsanaynin, aabbo ummadii la farxaayo, ilmihii laftirkoodina u roon farxadaas iyo jeceelkaas iyo iska warqabkaas iyo isla koridaas. Ilmihii iyo hooyadood iyo aabihii kulli reerkii dhan wuxuu noqonaa dad isla koraayo. Markii laisla koro marka maxaa faa'iido ku jirto? Waa lis dabeecad baranaa, waxay noqonaysaa wanaag iyo waxaa ka dhalanaya markaas iska warqabid, waxaa ka dhalanaya in dareemadii qofba qofka kale dareenkiisa uu ogaado, waxaa ka dhalanaya in la isu turo, waxaa ka dhalanaya in la iska warqabo. Waxyaaba fara badan oo faa'iido ahaa ku jirto. Marka haddii maalintii oo dhan aad maqan tahay oo muxuu ahay aad shaqo jirtid, hadhow markaa imaatidna xilligii aad nasanaysid gurigaada aad isku soo xirtid, marka dambena aad ka tegtid. Subxaan Allah, waxaa jira waalidiin ilmahooda aysan is arkin oo duruuf Ilaahay uu keenin aysan aheeno muxuu ahaa markaas wax aan muhiimad iyo target aan noo lahayn in aan gurigeenii aan la korno reerkii iyo xaaskii iyo ilmihii aysan noogu jirin targetka koowaad. Taasaa marka keenta in laisbaran waayo oo laisla kori waayo. Marka waxaan leeyahay hal isla koro. Qodobka koowaad waa kaas. Faa'iidada noogu jirto maxay tahay? In laisbarto. Midda labaad, qodobka labaad maanta aan kusoo qaadanaya wuxuu yahay diirad saarid, yani xiriirka oo labada lamaan, hooyadii aabaha, inay diiradda saaraan xiriirka ayaga dhexdooda. Xiriirka ayaga dhexdooda markaan ku leeyahay waxay tahay hool kasto ama hooyada ay qabanayso ama aabaha uu qabanayo inuu yani qof walba goonigiisa iyo qaaskiisa uu u qabanin ee ay ahaato mid ka dhexayso. Haddii jikadii oo kaleento ee hooyadii ku jirto oo aabihii u kaalmeynayo, muhiimad weynay u tahay, aada iyo aaday ugu tahay. Yani wax kale way kala badanaysaa. Qofka dumarka markii loo kaalmeynayo oo qof xaajigeeda uu u kaalmeynayo, wallaahi wax kale u aragtaa. Iyada keligeedna maahan, ilmihii oo dhana xataa farxad iyo wanaag ku noolaanayo. Midda kale, ilmaha markay jeceyl ku dhex koraan, hadhow waxay noqonaysaa, tusaalahaan hadda gabadha oo kale, gabdhaheena badana oo wadankii kusoo koray way ogsoon yihiin, weyna waaqic yani aan la qarin karin oo in la caddeeyo ay tahay. Gabdhaha wadankii kusoo koroo kale iyo gabdhaha hadda meelahan qurbaha markii lasoo galay ku koraayo labay kale yihiin. Inkastoo maanta xadaarada markasta ay nolosha isbedelkeeda hore ay usii soconayso, diintiina aada loo sii fahmayo. Ani maahan yani qurbaha reer galbeed ma rabo inaan aan mar walba aan hadaladeyda ku dabaqo, maxaa yeele reer galbeedka ka hor Ilaahay subxaan Allah oona siiyey kitaab jaamac oona yiri: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Aniga marka kitaabkaas iyo axaadiistii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iga igu filan in aan si fiican u fahmo oon muxuu ahaa nolosheedii, nolosha walaalihii aan wax la qaybsanayo aan ku dabaqo. Marka ilmaha yaryarka eh, sida gabdhahoo kale, markay guriga ay koraayiin oo kale, haddii hooyadoodoo la jecel yahay ay arkaan ama aabahoodo muxuu ahaay la jecel yahay ay arkaan, subxaan Allah, jacayl dhammaystirana intay niyadooda gasho oy ku koraan ee waxay ahaanayiin biri dad geesi oo xataa halka qof waa ku jeclaa yiraa inaysan daba ordinaa dhalanayso. Oo ah markaan wadankii kasoo korayn oo kale, waa laga xishoon jiri inuu aabaha gabadhiisa yiraa: "Aaba, waa ku jecla."
Aabbo waan ku jeclahay waa muhiim. Haddii gabadhaada, aabbo, ay maqlaysidood gabadhaada aadan dhehaynin, kolley barnaamijka waxaan ugu talagalay arrinkaas inaan uga hadlo markii aan caruurta teen age-ka aan soo gaaro, inaan uga hadlo iyo koritaanka caruurta markaan ka hadlaayo aan ugu talagalay inaan barnaamijkaas soo qaato. Laakiin maanta waa ku qasbanaya, maadaama aan carab dhabay, in aan dhammaystiro. Haddii aabbo walba gabadhiisa uu dhehaynin "Waa ku jeclahay aabbo, aadan kuu jeclahay," waxay ogaanaysaa gabadhaas markay soo qaangaarto ee ay gaarto xilligii ay, muxuu ahaa, in la jeclaado ay rabi lahayd ama ay iyada wax jeclaato jirkeeda muxuu ahay kusoo saa'idi lahaa, inay hadhow aysan miisaan saari karin wiil kastoo soo raadsada iyo nin kastoo raboodo, ay miisaaniyad saari karin, ay ogaan karin kii runta u jeclaa iyo kii oo, muxuu ahay, kusoo xerogeshinaya beenta ku jecla, beenta kugu jeclahay dhahaya. Gabadha waa hilib bisil, mid kasta oo, muxuu ahay, socdo wuu haweysana, laakiin kii munaasabkeeda ahaa ee ahaa kii maanta ee la jaan qaadi laheed diiniyan ay ula jaan qaadi laheed. Aniga micnaha wax kalento oo diin ka sokeeya oon ku qanacsanahay ma jirto. Diinta aad isku diin yihiin, subxaan Allah, culturekan aad u muhiim igu yahay oo calashaan qof aniga wadankii aan ka imid aan igaga soo jeedin horta ma ku waaninayay gabar maanta Soomaaliyeed, leanna faa'iidadeedii khasaaraheediina waa la arkay. Taas mawduucyo kale ku imaan doonaan. Aabo walba marka waxaan ku dhiirigelina inuu yidhaha gabadhiisa "Waan ku jeclahay." Markii adi jeceelkaada ay ku korto, "Aabo waan ku jeclahay, aabo waan ku jeclahay," ay ku korto ee aad dhunkanaysid, hadhow mid kale "Waa ku jeclahay" yidhaaho. Micnaha jirkeeda wuu yaqaanaa wax aad taqaanidood ka dharagtayn markii lagu dhahaayo, micnaha ma kula cusboonaanayin. Laakiin haddii aabihii iyo gabadhiiba ay is arkaynin, mise waqti ay isu haynin, miseba kala qaba ay tahay oo kaafi kala dheeri ay yihiin, waxaa hadhow dhalanayso in gabadhii markii ay "Waa ku jeclahay" la yiraa, kan ugu horreeya "Waa ku jeclahay" dhahaya, ee u malayso nolosheeda wax kale, "Waa ku jeclahay ah, waa ku jeclahay," wax kale ay u malayso. Marka aabo walba waxaan leeyahay, ka dharji gabadhaada "Waa ku jeclahay." Kelimad wanaagsan oo qurux badan waaye, shuruudna aan ku xirnayn, culeysna aan kugu ahayn. Marka qodobka saddexaad waxaan gudbaynaa carada u bedel xasuustii hore. Yani carada lamaanaha dhexdeeda taalo in loo bedelo xasuustii hore. Waayaa idin soo maray ee caro jirin, waayaa idin soo maray uu qosol jiri, waayaa jiri, muxuu ahaay, adduunkana ma ku nooleed, adigana ma ku nooleed, ay idin soo dhex martay. Marka taasoo kale intaa loo celiyaa xilligii aad carootid, yay kaa carada kaa badinin, muxuu ahay, walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin ilaa yiri. Yani Ilahayna wuu jecel yahay ummadda caradooda qarsado. Midda kalena mar walba waa naloo dardaarmaa, xataa cara qarsiga waxaa soo galaayo akhlaaqdaadii ood, muxuu ahay, aad xakameyn kartid, wax kastoo markaas afkaada kasoo bixi lahaa ood xakameyn kartid. Marka carada markay ku qabato, u bedel xasuustii hore, ilan waaye kan ka duwan oo ka wanaagsan oo ka qurux badan oo, muxuu ahay, xasuus mudanaa kusoo maray. Waxna ka baro wixii markaas dhacay, waa in wax laga bartaa. Yay noqonin wax dhacay inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo noqdaan. Tan ugu xun uguna khasaaraha badan maxay tahay? Wax kugu dhacay oo haddana mar labaad kugu soo laabto oo mar saddexaad kugu soo laabto. Taas waa wax ugu xun. Wixii markaas caradii imaatay xasuus ha loo bedelo, waxna ha laga barto, dib u fiirisna hala sameeya hadaladii markaas dhacay, sababtoo iisan noqonin hadhow dhaawac moraalka u gudbo. Wixii markaas moraalka u gudbo, maskaxiyan qofka yani u dhaawaco, waxay noqonaysaa hadhow inuu qofkii gocasho oo bilaabo, gocasho, yani inuu soo hadhow markasta un wax yar firita yar uur buuxaa la yiri, mafahant, uur buuxo firita yaraa kicisa. Yani hadhow markii wax yar waxba aan ahayn ay imaadaanba ina wixii uu lasoo gocdo. Qof walba ha isxakameeya xilligaas uu carada uu ku sugan yahay, meeshuu jooga ha ka kaco, ha weysaysto, laba rakac ha tukado. Ilaahay wuu noo dardaarmay, diinta weyna noo dardaarantay, furayaashii nolosheenna aan ku hogaamin lahayn dhan Ilaahay fartuu naga saaray. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam dardaarano aada u fara badan ayuu noo reebay. Qodobka afaraad muxuu ahaa? Raaligelin. Raaligelin markaan leeyahay, macnaha waxay tahay waa raaligelin ka imaatay qalbiga dhexdiisa. Raaligelinta waa inay ahaataa mid niyan, subxaan Allah, niyat lmu'min ghayrun min camalihi. Niyada mu'minka waxay ka kheyr badan tahay camalkuu sameynayo. Waa niyad yani saafi inay ka imaato oo ah iga aamusa keliya bas, iga raali ah, khalaas, aamus aysan ahaanin, ay ahaataa mid yani qalbiga ka imaatay. Tan qalbiga ka imaatay raaligelinta waa midda wax bogsiiso. Annaga maadaama aan rabno bulsho wanaagsan oo wada bogsoon oo daaweysan, marka ha ahaata raaligelinta mid qalbiga ka imaatay oo iskiga aamusinayay leh aysan ahaanin. Midda shanaad oon kusoo gabagabeyn doono insha Allah boobsiina, ha ahaado jeceel. Bal intaasoo lakabaan soo marnay, haddaan ku imaanay jeceelka oo Ilaahay uu yiri: "Wajacala baynakum mawadatan waraxma."
Anaga marka jaceylkii afkan ka dhahnaa, waxaa loo baahan yahay jaceylka sidiisa rasmiga ah waa inuu la yimaada mawadda. Mawadadaas waa naxariis mid wadato, naxariis inay ahaato, uturid inay jirto, muxuu ahaay, dulqaad inuu jiro, qofkan qofka kale uu u dulqaadan karo. Hadduu meesha dulqaad oolin, jaceyl ma yaalo. Sababtoo ah marna waxaa ahaa moralkii ama niyaddii oo aabihii ah xun, oo muxuu ahaay xun ma lihi, yani micnaha xumaan xun kama wadiye, aan faraxsaneen, murugaysan, wax kale noloshiisa dad kale intaa la wadaago ay soo gali kartaa, inaad la qaybsan kartid oo dareemi kartid oo ogtahay. Marna hooyadii aa noocaas oo kaleente, dulqaad waa inuu jiro marka, oo xilligaas marxaladaas qofkan uu ku sugan yahay loo dulqaadan karo. Wax kaloon raacina marka, yaa diiday in muxuu ahaay la isu sheegta jaceylka? Sababtoo markii lisoo guursanayo keliya waxaa lisdhihi jiray "Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay." Maaha noocaas. Mar hadday guur meeshii uu ka dhaco, subxaan Allah, Ilaahay uu xalaaleeyey uu yaalo, waxaa loo baahan yahay in la yiraaho "Waa ku jeclahay." Sababtoo geedaa la abuuraa, biyo la-aan muxuu ahaay lama dhigo. Waraabiskii marka oo jaceylkaana waa u sheegid. Qof walba marka wuxuu aaminsan yahay, wuxuu dhahaya, maadaama anaga nolosheena ay tahay mid xoogaa aad u xirxiranoo dhaqanka uu yahay mid aad u xirxiranoo ceeb oo loo arkaayo waqtiga qaarkiis, shalayba markii muxuu ahay lisoo guursanayo "Waa ku jeclahay" waa lisdhahay. Waxaa loo baahan yahay haddana in laga hadlo oo la yidhaaho "Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay." Marka waa waraabkii geedka, waraabina waraabina. Waxaa kaleento muxuu ahay aan raacinaa in wixii laga soo tagay inse dib loo raacin. Wixii laga soo tagay almaadi maad, yani wixii tagay way tageen. Yani mustaqbalkane ha utruk almustaqbal xataa ya'ti, wa mustaqbalkan intuu imaanayo waa la sugaa, oo masii dhihi kartid hata mustaqbalka kaasaa dhici doonay hadduu saa. Waxyaabo fara badanoo waxaa jira aan hore hore uga sii fikirno, isdhehayno beri waxaa laga yaabaa inuu naag ila guursado, beri waxaa laga yaabaa inuu saas yeelo, beri waxaa laga yaabaa inuu kan, yani low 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 iyo muxuu ahay waxyaabaha saadaasha xun oo aan sii samaysanaynin niyaddii aan ka bixino, niraaho khalaas, wajacala baynakum mawadatan waraxma. Wixii dhacaayana Ilaahay yaa mas-uul ka ah, wixii dhacaayo Ilaahay yaa mas-uul ka ah. Marka haddii guur oo yimaadane, guur haddii ay masna wathulaatha warubac ay imaato, muxuu ahay, waa mid Ilaahay uu jideey, laakiin waduu Ilaahay ku jiday iyada laftirkeeda tanoo baaba-ayso, ooynayso, rafaadaysa iyo macal ilmaheediio isku kor baaba'san, in mid kale lagu kor raadsado iyada laftirkeeda ma ah. Waxaa kaleeto haddana aan dhehayna hooyada laftirkeeda maray xumaanaysa, iyada laftirkeeda ma ahan mid aan dhehayno maxaa loola guursaday, maxaa loola yeelay. Haddii lala guursado diintaa dhigayso, laakiin meesha waxa yaal waxay tahay ma awoodaa? Ha, haddii aad awoodid iyo Ilaahay raaci, waa awoodi weyse soo maahan. Subxaan Allah, ku gaabso xabadaada, dhaqo si wanaagsan, u wanaaji, Alla ka cabsi, muxuu ahaay, eedana xukunkii Ilaahay dhexdiina uu dhigay hal isku xifdiyo. Hooyada laftirkeeda markay xumaato waa marka haddana intay haddana caruur dayacan oo muxuu ahaay aan Alla ka cabsi lahayn oo hadhow adduunka kusoo badin leh, way ku qasban yahay inuu muxuu ahaay raadsado xaas markaas wanaagsan, saalixad ah, Ilaahayna muxuu ahaay uu u baneeyay inuu raadsado ku qasban yahay. Waxaa jira markasta xumaantii iyo muxuu ahaay doodii iyo in la saaraayo wiilashii oo laleeyahay muxuu ahaay xaaskii hore dhibaataysan oo xaas kale ku guursaday. Qof kasto muxuu ahaay waxiisa u qaaska iyo danihiisa u qaaska eh isagaa og, ka badbadin iyo jirin. Laakiin insha Allah raggiina waxaan leeyahay, haddii aadan karin xabadaadaas Ilaahay ku calfay, si wanaagsan ku dhaqo. Hooyadina waxaan leeyahay, hooyo ay noqo hooyo qoyskeeda iyo ilmaheeda iyo reerkeeda wax walba ilaashato. Danna uguma jirto in qoyskii lisguursado, lisfuro, lisguursado, lisfuro, muxuu ahaay, inta laga sii dhalo, inta laga sii dhalo, inta laga sii dhalo. Hooyadii ay wadato afar cunugoo muxuu ahaay saddex aaba ay u kala dhashay, aabihii oo wato shan cunugoo afar xaas ay usoo kala dhashay. Bulshada wax qaribaya waa waxaas. Halka qoys ee shanta isu dhashay ee hal mar isla tarbiyaysato, akhlaaq wanaagsan iyo muxuu ahaay jecel iskula korsadeen, taasa ugu muhiimsan. Marka negativekin insha Allah aan iska ilaalino, noqono bulsho meesha fiican mar walba wax ka aragto. Meel fiican wax ka arkida waxay aad nooga saacidaysaa in aan wax kasta aan ka qaadano oo yani easy u qaadano, fudeedsano, oo noloshana Ilaahay wuu fudeydiyey. Subxaan Allah, nolosha wuu fudeydiyey Ilaahay, aan isku cusleynin. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabeyn doonaa qodobadaasa maanta ugu talagalay. Tii aan maqnaan waa idinka raaligeliyey. Macnaha walaalaha cusub waxaan leeyahay, insha Allah sii share garee, la qaybsada walaalaha kale.
Haddaa videoga aad jeclaysataan, share dhaha, like saara, shansuulka kor u taag. Si micnaheedu waxay tahay inaa yani uu ku anfacay ood ka faa'iiday. Ha baqiilin, walaalaha kale la wadaag. Waxaa tiraahaa anigaba waan ka faa'iidaystay, ka faa'iidayso. Hadda subscribe-kina mar walba idinkaa idin xilsaaraa, waa muhiim subscribe-ka, maxaa yeele channelka ayuu noo korinayaa insha Allah. Qof walba walaal ahoo channelka arkay oo booqday oo muxuu ahaa ka faa'iiday, ha kala tegin subscribe-ka insha Allah. Reeb, iska reeb, culeys maahan, waa wax iska fudud oo muxuu ahaa sharaftaadii wanaagaadana haddana sii siyaadinayo. Marka man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Halkaas ayaan kusoo gabagabayn doona. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.